Guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa marlabaad ku celiyey inay qaadaceen ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo maalinta berita lagu wado inuu ka furmo magaaladani Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Madal ballaadhan oo Ilyartis qabatay xafladan ay soo buuxiyeen xubnaha golaha dhexe, guddida fulinta iyo taageerayaasha murashaxiinta isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ka dhacday Hutel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa mar kale garabka isbahaysigu luuqadada ku qaadaceen ka qaybgalka shir ay sheegeen inuu Hutel Mansoor ee magaalada Hargeysa uga furmayo garab ka mid ah kuwa ku loolamaya xisbigaasi. Xubnaha munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mid a carabka ugu adkeeyey in xubnaha aftuubay talada xisbiga Kulmiye ka qoomamayn doonaan mustaqbalka dambe ee xisbigaasi. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hoosta ka xariiqeen in madaxtooyadu ka talinayso shirqoolka xisbiga, madaxweyne Siilaanyona shakhsiyaad gaara la safanayo.
Shir wax lagu boobayo odhan mayno waa cadaalad iyo xaqe, shir aan xaq ahayn oon cadaalad ahayn oo lagu boobayo oo dulmi ah waxaanu goosanay inaanu damiirka iyagu noo ogolayn inaanu ka qayb gallo. Hase yeeshee waxaanu aaminsannahay inaanu nahay garabkii ballaarnaa waxaas oo dhan oo golihii dexwaankaa fadhiyoona taageersan shacbi weynihii oo ku yar iyo ku weynba aada noo dhiirigeliyey, aan loo arko inaan nahay garab ballaaran oo garab dimuqraadi ah, garab gaar uga taagan, garab challenge garayn karaya xisbiga Kulmiye oo xaq u taagan oo aan ogolaanayn hogga lagu siiradayo xisbiga. Dadkan maanta berito wax boobaya inay gacanteenna ku jirto doorashadii, inay gacanteenna xaqii ku jiro, innakaa guulaysanayna. Waxaanu nahay maanta dadka ugu farxad badan ee halkan taagan ee xaq iyo dulmi diiday, ee xaq ku dagaalamaya, diiday inay ka qayb galaan shirka berrito oo u arka inaanu cadaalad iyo xaq ahayn oo boob cad yahay.
Kulmiyo gacmaha is haysta ayaa qiimo leh oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Kulmiye oo dalka ku hogaamiya doorasho gudihiisoo xalaala ayaa ku hogaamin kara doorasho kaloo xalaaloo kasii dambaysa. Haddii Kulmiye gudihiisa doorasho xalaaliya ay suurtageli weydo oo Kulmiyana maanta uu yahay xisbigii talada dalka hayay, marka xisbiye kale ula tartamaya haddii gudihiisa cadaaladii laga waayay doorashadii xorta ahayd, maxaynu ka filaynaa isaga oo axsaab kale la tartama? Berrina dalka iyo dadka nabadgelya ugu baaqaynaa, si nabadgelya ha ku qabtaan. Anagu tegi mayna haddaan murashiintii nahay, cidda tegaysaa xorba u tahay. Haddii golihii dhexa taga iyo haddaanu teginbana ogaada markaa waxaa la yeelin doonaa in aqlabiyad 99.999% inay waxaysa hebel madaxweyne ka dhigtay. Madaxweynuhu shaqadu yaallaa. Waa mahadsantihiin, khayr baynu soonahay. Damiirka iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo xaqa ayaa guulaysan.
Maanta waxaa nasiib darraa aasaasayaashii intii hormoodka u ahayd, intii muuqanaysay, intii codka lahayd, intii maanta hormuudka u ahayd inay ka maqan yihiin shirkaa berito cidda gaarkaa lagu dooranayo. Maanta haddii la isu joojin waayey oo cid gaar ay xeratay, berrita dadka ayaa xidhaya. Codkeedu waanu leenahay, taageeradeedu waanu haysanaa, dadka anaga ugu taageero badan, meeshaan marnaa guulaysan doontaa haddii alayno.
Waxaa fadhiya musharaxiin afar ah, shan ah. Waxay haystaan taageeradii ugu badnayd ee xisbiga. Waxay haystaan shirgudoonkii labadii xubnood ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Waxaa fadhiya labadii hoggaan ee xisbiga. Waxaa fadhiya 27 xubnood oo ah 44 xubnood ee guddiga fulinta. Waxaa fadhida intii golaha dhexe ugu badnayd ee xisbiga. Haddaba xaggee wax ka xumaadeen? Waa in isweydiiyaan. Anigu kelmaddan leeyahay waa cadaalad darro iyo waa sharci darro iyo waa dimuqraadi darro maaha, waa boob iyo burcadnimo maaha. Intaa maaha, waa boob. Aroorta waxaa kaa tegayaa maaha guddi fulineed iyo gola dhexe. Waa haddii nin baa wuxuu igu yidhi musharax ayagaa iyo musharax ku-xigeenka iyagaasi ma doorashada dambe shacabka dadweynaha in laga helo mise tan golaha dhexe tan lagama heli maayo buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi 5 bilood horteed waa marka goostay inay iscasili doono hadday caynkaa tahay.
Waxaan jecelahay aniguna inaan noqdo ninkii koowaad ee aasaasayaasha ka mid ahaa ee maanta halkaa ka caddeeya in haddii Kulmiya sidaa ku sii socdo aan noqdo qofka ugu horreeya iscasila halkaa ka baxa.
Waxaan odhan lahaa go'aan baa guddidii musharaxiintii golihii xisbiga intii loogu jirtay kii baarlamaanku go'aan cad bay qaateen. Waxay yidhaahdeen halkan waxba inooma yaallaan, tegi mayno, shirka dhacayaana shir xalaala maaha.
Waxaad moodaa xisbiga sida imika loo wado, waxaa la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Kelmadiina soo martay oo hore aynu u aragnay bay ahayd. Dhibaataday keentay iyo khasaaraha inoo geysatayna waa garanaynaa. Laysu joojin maayo ninka maanta ku talinayaana maaha kelmad qof caqlili ku taliyo. Taasna waxaan leenahay laysu joojin maayo, da waa ku socotaayo beritaa ka hadhay in hataa habeenku isku jiraa iyo inta gabalku dhacayaabaa ka hadhay waqtigii la yidhi laysu joojin maaye, iyana waxaa ka soo baxay eegi doona.
Khilaafka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa mar kale cirka isku sii shareeraya. Garabka guddoomiyaha xisbigaasi hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inay maalinta berri ay qabsadaan munaasabad guddoomiyaha qudhiisa murashax loogu cimaamadayo. Garabka kale murashaxiintii la tartamayey Muuse Biixi Cabdi iyagu kama qaybgeli doonaan shirka ka qabsoomaya Hotel Mansoor, balse waxaan la saadaalin karin mustaqbalka xisbiga maadaama iyadoo laba garab loo kala fadhiyo garab ka mid ihii qabsanaya shirkii golaha dhexe. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.